Wafdi ballaaran hogaaminaya madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Wafdigan waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan iyo sidoo kale wasiirada uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ugu horreyn goobta soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wafdiga ballaaran uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, His Excellence Madaxweyne Xaaf, iyo wafdiga ballaaran ay wasiirada faafinta iyo biyaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, madaxda degmada ugu horreeya duqa iyo ku-xigeenkiisa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ku soo dhaweyna halkaan madaxweynaheenna oo wafdigiisa uu hogaaminayo. Madaxweyne, waxaan leenahay kusoo dhawo magaaladaadii.
Dhanka kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta u sameeyeen bulshada reer Gaalkacyo, waxaana uu sheegay inuu ka raaligelinayo waqti dheer ay taagnaayeen.
Iyo bahda saxaafadda iyo dadka kaloo maqlayo dhalinyartaa ka boodaba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha khaasatan iyo ardayda. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana ka xumahay qorax aad iyo aad u kululoo kaliila inay ku dhacday galab maanta. Insha Allah muddo ayaan idinka maqnaa, aan isleeyahay waa dhowr bilood, mana u noqon doono mar dambe inaan dhowr bilood ka maqnaado Gaalkacyo, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana idinla joogayaa dhowr cisho. Wax allaale iyo wixii meesha ka jirana waxaan u imid inaan ogaado maaragtay bal xaaladda iyo arrintu si kastoo ay tahay. Dhibaatooyin badan baana haysta, dhibaatooyinkaas Ilaahay ha naga najiyo.
Madaxweyne, adoo raalliya, muxuu ku wajahay safarkaaga Gaalkacyood? Sababta weyn ugu wajahan yahay ma noo sharaxi kartaa?
Sababta muddaan ka maqnaa inaan imaado oo dadka xaaladdiisa iyo axwaasha ogaado.
Muddo intee leegaa joogaysaa?
Waxaa ku haray qaado. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad reer Gaalkacyo. Waana isku imaanaynaa odayaal iyo dhallinyaro iyo
Hadalkan uu ku soo gaaray madaxweynaha Galmudug magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa inuu kuurgalo xaaladda amnihi magaalada Gaalkacyo, waxaana uu sheegay inuu sii joogi doono muddo 3 cisha. Maxamed Cabdulaahi Sidhi, Gaalkacyo.